Oo Cabdidego oo caawo dhan barnaamijyadii ay ka shakaysa. Victims baa u badan oo daawada, dad dhibaataysan oo xanuunsan oo la dulmiyey oo khalad laga gala iyagoo yaryar. Erayo badan oo ku baxay baa jira. Way dhacdaa marka ay leedahay, way dhacdaa, waa kelmad idinku aydan fahmi karin, laakiin dad gooniyaa fahmi kara. Guryihiinay ka shidan tahay, waa wax jiray oo soo baxay weeye oo la ogyahay. Rag qaar markay soo baxeen in carab ku dhuftaan diidayahay, guryihiinay ku dhacdaa, way soo baxday, guryahay ka jirtay. Wiilal badan oo tabanaya oo leh waalidka warba nagama hayn oo filimkan anagu waan ku shaqaysan jirnayba gebigeennaba. Marka barnaamijyada noocaas oo kale ah oo badan bay ka shaqaysaa oo halkaa ay u tahay cid lacag ku siisa ma jirto. Dad baa qof habeenkii qof wareersan oo dembiye laga galay oo la dulmiyey oo victim ah baa habeenkii waxaa laga yaabaa oo hurdadu intay ka soo dhici weyday intuu maamulyin inuu intaa ku seexdaa laga yaabaa. Yaa ogde? Ma ogin. Marka waxa weeye in aad waxa weeye isku biirsataan, weliba jifada ay ka dhalatay ee Majeerteen ama Daarood, xil iska saara maamada oo ka xishooda oo waa qof aydhiya lehe, aydhiyadeeda ku ixtiraama iyo fikirka ay wadato. Baraha bulshada waa lagu soo kala horeeyey. Kuwa commentiga qadee loogooyinka u saaran yihiin iyo kuwa halakan caanka ku noqday, ogaada haddaad shubtaana horaa loo shubi jiray. Ma ogaan kartaan effectiga iyo dhibaatada ay baraha bulshada keeni karto. Intaasaan uga baxayaa. Maamulina soo dhawow, salaamullah.
Thank you. Eedda horta waa mahadsantihiin. Horta hore Cabditaajirna waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya. Horta hore TikTok maantaan imaanaya labadiina midna ma aqoonin. Laakiin maanta labadiinaba waa idin aqaanaa. Waxaa gashaan iyo waxaa guddaanba waa aqaanaa. Rag haddaa la xifaaltantaanna rag cadkooda goosan kara baan idinku aqaanaa. Saaxiibtinimo hadday tahayna rag rag la saaxiibi kara oo dadka aad u tagtaan idii ogyihiin xiniyihiin baan horta idii aqaanaa. Haddeeraan idin bartay, waana idinku jeclaha. Barahan bulshada waa meel aad u dhib badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa weligiin iyo allihiin ha qaadanina soor quureed. Qof saaxiib isaga kaa dhigayana inuu kaa caqli badan yahay yuu isaga kaa dhigi. Qofka idinka xishooda ka xishooda, qofka aan idinka xishoonina uurka ka ogsoonaada. Dadka iska haddaad iska celin kartaan oo af isaga celin kartaan, la meeshaan xabad lagu dagaalami maayo, waa af eh. Haddii aad hadal isaga celin kartaanna waxa weeyaan dee afkiinnii maanta cid idiin tilmaamaysa ma jirto. So waxaa idiin sheegayaa, anigu wax badan baan barta. Anigu horta daacad baan ahaa. Dadku waa inabi jireen, waxay oran jireen Maamilyon baa raacdaday ku caaysaa, Maamilyon baa yeeshaa. Harta meel iiga qor caawo Daahir Calasow adduunka intaan saarnahay caybaad sheegaysaaye. Qof caayaya haddaan arko waa ka difaacaya, waa ka celinaya. Waa ogahay inuu dad iska celiyo in la caayo oo Daaroodoo dhan anigu afkooda ma kontarooli karo oo ma dhihi karo war Daahir ha caayinina. Ma iga yeelayaan? Waa maya. Daahir ma iga yeelayaa war Daahirow Daaroodoo dhan ha caayin? Ma iga yeelayaa? Waa maya. Maxaan ka qaban karaa? Waxba. Anigu abaal asaga ma u hayaa? Yes. Intaasna hadal ku jira Hawiye wixii iga soo gaaray ama Irir Samaale iga soo gaaray 400 oo kown iyo istaaqfurulla iyo hameenkii qolkaygii oo lacag aanan coin aanan garanayn qiimihiisu intuu ahaa oo ay siiyeen. Coinkana waxaa ka qiimo badnaa raalli ahaw. Inkastoo sheekadaani challenge ku jiray oo rag maaragtay gabdhahoodii baa waxa u qabanay ay ku jirtay, haddana anigu I don't care. Anigu waxaan ka qaadanayaa nabarkaygii biskooday baan ka qaadanayaa. Dhallinyaraa tihiin, waa xifaaltami kartaan, rag baa tihiin, rag baa la xifaaltami kartaan. Anigu hooyaan ahay, hooyana qabiil kasta way dhashaa, qabiil kasta oo Soomaaliyeed bay hooyo u noqotaa. Waxaan rabaa inaan qolkaygaas ku ekaado, qol dambena aanan gelin. Qol haddaan gelayana aanoo kale aad leedihiin oan ogahay inaan inta qof iisoo fuulo, inkastoo ayaanla laga yaabo mid habeen iga xigta inay igu caydo laga yaabo, ama Cabditaajir mid habeen iga xigta inay iga caydo laga yaabo, oo Soomaali aysan qabyaaladu ay basal tahay oo markaad xabad fiiqdid xabad kale soo baxayso, saa isu daba taagan tahay ilaa aad gumudka u dambeeye gaartid, oo ayaduna ay dhici karto. Baan haddana waxaan jeclahay in aan qolkaygan isku ilaaliyo oo qolkaygan joogo, oo markaan u baahdo inaan baashaalo aan qolkaygan soo galo. Waxa iga keenayna waa sabab aan ku arkay TikToka aan ku arkay. Soomaada garan.
Aniga wiilkaasaa yiri raalli ah, abaal baanu haya. Idinkaa idiin soo haray. Eedooyina wanaag baa idinku bartay. Idii oran maayo qof ha la caytaminina, idii oran maayo ha xifaaltaminina, idii oran maayo qolalkaas ha teginina, idii oran maayo kiina dad ha keeninina. Anigu waxaaba dadkaba aan u ogolahayba inuu qofku xor yahay oo meeshuu xamaasadiisa ka helaya, because nima dhalinyaraa baa tihiin, waxaa u baahan tihiin loolan, waxaa u baahan tihiin meelaad mataqaanaayo tamay ku qaataan, waxaa u baahan tihiin meelaad rag iska celisaan, waxaa u baahan tihiin meel colna ma tihidin. Anigu ogay inaydna col ahayn, soomaad fahminin. Taasna waxaa idin leeyahay go ahead, thank you. Waxaa samaynaysaan sameeya wixii aad ma taqaannaa idii bahana, maasha Allah, soo dhawaada. Laakiin aniga ma aaminsan tihiin inaan buskooday oo aan ku buskooday mataqaanaayeeto, inaan ku buskooday hadalkii hameenkii dhaweyto, inaan ku buskooday, ma aaminsan tihiin? Imaam Milyuun, raalli ahow.
Wax kasta ku dawoobay waayahay. Maama, horta gabar Daarooda oo laandheera oo Ilaahay balaaqa siiyey baa tahay, haddanaba uguma magaca dheer inta barahan bulshada soo gasha. Walaahi goorta aan ku taageeri jiro oon ku daawan jiray, dee ma dhoweyn, ma sheegi kari, dee ma sheegi kari, ma sheegi kari. Haddaan dhaho waan sheegayaa, waqti dheer bay igu qaadanaysaa. Daaroodka marka kelmad baan leeyahay, maamadiinna Maama Malyuun waa boqorad, waa gabar laandheera ah, waa gabar waxa iyadu ay jeceshahay ama dad badan calooshooda ka guuxaya soo gudbisatay. Adeerayaal, waxaa caayinina daaya Kurdahab halkaas ha raaxaysato. Soo laaba marka kooniska ay nimankaana ku siiyeen habeenkii ee soori soorida ahaa. Waan ognahay challenge baa maama ku jiray. Haddii xataa ay rabaan waa siinayna, waa u celinayna. Waad ogeed habeen dhaweyto aan meega qabanayay, libaax ka khaldamay gabar baa intay wiil meega si qurux badan u qaadanaya ka heshay oo brofaylkiisi ay tagtay, libaax nah ku siisa, libaax ba istaagga uga rid, libaaxii celiyaa la yidhi. Marka wallaahi bilaahi tullaahi anigaa celiyey, Ilaahay wuu i maqlayaa. 3000 oo qof baana daawanaysay.
Anaa taagnaa, aa joog lafta hoos baan fadhiyay.
Haa. Haddii aad rabtiin marka inaad dhahdeen Maam Malyuun waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Daarooda, waa Daarood laandheerihiisa, haddii aad rabtiin kooniska waa ina siina.
Waa daawanaya.
Anaa ballan qaaday, anoo lugta taajir ah yaa ballan qaaday inaan u celiyo. Hal qof ha soo qabsadaan, waan siinaynaa, aan kala baxna, na kala wareejiyo. Ay ma geydo annagaa kuu dhigayna. Haddaad naga aqbashid, inaad naga aqbashidna waa jeclaan lahaa. Waana ogaa inaad qof siyaasi ah oo qadiyaddu ay ku weyn tahay aad tahay. Daaroodka marka maanta guul bay u tahay Malyuun inay xilkeedii hore ku soo laabatay, haddana weli ay hayso, markii horena si u haysay ay weli u hayso. Waxaan leeyahay marka dadka yaryar ee masaakiinta tahay oo la khalday, adeeryaalow, khaladkiinnu khalad ha ku sixinina, xishooda. Qof Daaroodoo kula hadlana magaca Ilaahay baan ku dhaartay, anugu dee dumar kaama celin karo. Dumarka waxaan leeyahay jooga, waad ii simantihin, laakiin ninka injiinu inuu kaa daba dhahay istaaggaanaa ka ridayay uma Baalulayna kaa difaacayaan arka adoo xaafadda dhexdeedii si toosa biraa ugu dhufanay.
Waan ku khaldamay.
Dhib ma lahan, kolley rag baanu nahay, ragna waa kii ishardiya.
Warniyo horta dhammaan waxa weeyaan waan wada salaamayaa khiyaarta. Ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale naadeertee Malyuun Kordahab aan salaan gaar ah salaamayaa. Waxa weeye sida sheegtay shalay baanu kulannayoo waxbana saasa waa yar calaysnayd. Anigu waan aqaanaa qofku markuu kacsan yahay. Waan ogaa inayn wax saa u sii weyn ahayn. Marka adu taadu dee eriyadii baynu isla tegaynaayo, warkaagu waa isoo gaadhay. Inaad ero waan adiga gardarnayd oo daan kolley dadka waxba uma qabto, sababta oo ah nin baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi niyow ninkii waxa weeyaan maaragtay Cabdi ahaa VAB wuxuu ku yidhi iga soo garbaxo, maxaan sameeyey? Wuxuu yidhi abwaankii guud arrin aan loo dhanayn buu caleema saaray oo ka qayb galay ugaasnimadii Saki, waxa weeyaan maaragtay Ugaas Saki Bad. Marka dee waxaan adeer arrintaasi isagii Saki Bad meel ay ugaasnimada ku kala leeyihiinna maana ogeyn. Ninkan Ugaas guud baa loo caleema saaray, general magac xitaa Ugaas guud oo ma jiro Daarood ah, waa jaga waan isaga uun ugu imiday, Daarood oo dhan baa la joogay. Marka iyadii oo khudbadihii inta ay dhammaadeen laleeyahay hala caleema saara, anu wax markaan imaado dhinaca baan ka gala iyadoo la wado uun baan, haddii ay giftigii tahayna dee maaragtay dadka ay ku waajibtay un baan ahaa dhinaca ka galay, oo nina aniga iguma qabsan karo. Ee waxa weeya libaaxyo aan diray, nina arrin aan laba nin isku haynin oo dhinacan ka galay dembi iguma ogi karo. Marka dee waxa weeyaan hawl la wado oo qol Daarood lagu wado oon wax muran iyo khilaafa midna ka jirin baa dhinaca ka galay. Hadday iyagu gooni isku hayeenna anu ma ogeyn. Hawshaana mar damba maarag wax kaga soo noqda waa inaad se igu kacsan tahay oo maaragtay wax kaaraha iisoo fuushay waa lai sheegay. Marka taadu iyadoo waa ina dhamaata baan moodayo, iyada sidaa ay ugu dhaafi balaayadu duubkaa lasku dhaafiyaa. Niyow midda Malyuun horta dhowr qof oon adiga ahayn waan arkay oo odhanaya reerkaasna lacagtiisi ha loo celiya kan, oo dadka waxaan xaq loogu lahayn loolama yimaado, reerkaasi lacagna loo celiyana mayna dhihin.
Ma oran.
Ruuxaaga codkarka ah oo magac ku leh, qofku marka uu aftahan yahay waa seef, waxaa weeyaan maaragtay laba af leh. Haddii aad shisheeyaha adigu ku goyn weydo, adiga ku sari oo isku dhufan. Sidaa darteed ruuxa dee waa siin Ilaahay codkarka ah ee boos kuu buuxin kara. Adduunyadan waa adduunye xasaradeed, waa adduunyo waxaa weeyaan maaragtay intaasoo codkar baa nagu jira, intaasoo wax maquunin kartaa nagu jirta, intaasoo quruxlaa nagu jirta, intaasoo geesi baa nagu jirta, intaasoo gabaydaa nagu jirta, intaasoo shiishyahan baa nagu jirta, intaasoo qalaama rogataa nagu jirta. Hadda xitaa casharkii dabcasar xitaa ogow hal abuurkiisa annagaa lahay, saliid saytuun xitaa naguma qabsan karaan, waa hal abuurada naga soo maaxday wey. Marka wax walba oo waagii hore aan la tirsan jirin maanta waxaa weeye maaragtay annagaa xaq u leh. Maaragtay wax reer walba uu xaq u leeyahay lagama dhici karo. Shar iyo khayr waxaad baraha bulshada soo dhigto haddii lagaaga dambeeyo copyright buu noqonaya. Sidaa darteed niyahow Malyuun waa kundhaan weeye. 59 naagood oo Daaroodka usoo rakibana waxaa weeyaan meel bay saari kartaa, waxaa weeyaan dad isku wadna way yeelan kartaa. Maalintii habeenkii soo gashay baan anigu u gabiyey oo aan u geeraaray, Daaroodkana fahansiiyey qofka waxtarka ah macnaha uu leeyahay. Ilaa adigu aad macna aad u yeeshana qofku sida aad ka rabtid noqon umahayo. Anigu marka niyow xalashaa welibana wallaahi waxaa iga soo gaadhay kis abwaan hoos buu u dhacay, Malyuun buu soo dhisay sidan daba orod wiyag dhan baa la daba ordayey, waxaan dhibayna ma jirin. Sidaas iyo darteed niyow mar labaad baan ku celinayaaye, gabadhaasi mare waa mar waa gabadh magaca Daarood, qof walba Daarooda la ah. Dadkuna inta ay ifka wada saaran yihiin aakharo, qofna qof haddii naarta loo wado ma la dhaho saaxiibkaa waa kaase sii raac walaalkaa xagga jahanabo u socdaa. Ku kale oo la odhanaya ma jiro gruubkiinu xagga jahanaba ma waa dhinaca siciire aad. Kuwa la odhanayo xagga siciire maaha idinku xudama ka xidha, xagga xudama ma aha ee idinku waxa weeye jahanaba aada, maya jahanabta qabowga qabowga barda iska wada taga, dad la odhanaya ma jiraan. Fardowsa ayaa awowyaasha iyo reerkiini ay u socdaani, waxa weeye falayga fardowsa ku biir qof la odhanayaana ma jiro. Dadka halkana isugu dambaysa waxa dhan ee la sheegayo shurunshuurka aad aragtay oo qof Daarood ah baa jannada wadageli, ku shurunshuura iyo waxa weeyaan ku Daaroodana naartay wadageli. Waa sida caadiga ah, lababa meelba isku waraysan. Sidaa darteed magacu adduunku magacu adduunku ka shaqeeyaa aad iyo aad. Marka qofku waxaa la rabaa inaad magaciisa uu kaga faa'iidaysto adduunka oo waxtarnimada magaciisa iyo laandheernimadiisa uu ku dareemo. Hadduu laandheere aad ka dhigi weydo, ku garab istaagi weydo laandheernimada uu dareemayo, dee shurunshuur buu iska noqon inaad. Maxaan baynu sheegaynaa anagu?
Waa sax.
Qofka haddaad tusi weydo waxa weeyaan inuu laandheere yahay oo dhihi weyda gar iyo gardarraba waa magaca Daaro, odaygii garhka iyo shaarubaha hareerkii weyn lahaabaa dhalay carabka, haddaad dhihi weydo oo aad shurunshuurka iyo dadka aad leedahay u laandheere aad ka sharfi weydo, sida caadiga ah qofku waxaa weeyaan markaa ma soo heesti mayna ahayn heesti waxay ahayd maaragtay aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii I garaabi weydii.
Adkaa.
Godkaan galaayana gargaari maysidey, gudcurkaan habeenkii dhaxantaiyo guura awada godoome. Adeero, qofku godka kulama gelaya marka godka qofku sida caadiga haa.
Ilaahay kale ku riday Si kasta wallahi meesha gabaabulyo buu bedelay.
Abwaan. Maya, Maamada way qosashay, way
Haa.
Haa wallah.
xanaaqday oo dhamme.
Haa. Haa.
Dhamme abwaan, ku celi.
Wareesi waan ilaawiya waagaan yaraa baan heesaa aad ugu fiicnaan jiray, baalkaan yaraa baan ruuxi jiray, wallahi billahi tallahi heesi waan ilaawiya. Macnaha heestaas waxay tilmaamaysaa un in ifka wax la isu qaqabto, haa, in ifka macnaha dadku ifka keliya ay istaageersan karaan, aakhara haddii la tago wax camashaa no. Waxaa weeye malyuunay uuna soo cayday, waxaa weeye malyuunay inay maaragtay kuwaas kibir kuu taraan, malyuunay ma jiraysa aakhara waxaas. Malyuuna xijaabkeeda xiratay, majanaa u socotaa, majanada u socotaa, Allah yaclam meeshuu Ilaahay ugu talagalo dee aadi malyuun wataa hay ya haa, ma jirto camasha aakhara, laysuma cawdo, laysuma cawdo aakharo, laakiin adduunka waxa yaalla inaan la kala aamusaynin, haa, la kala quusanaynin, haa. Sababta heesta qaybteeda hore waa kaa quusan waaye, aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii i garaabi weydii. Macnaha anna maba kaa tegayo, ha, adna ima garaabis, haa. Waran ma dusha markaan la ciyaar wax badan baan ogahay, haa, ma garateen? Macnaha halka aan lagu kala tegayna maantoo dhan waa la isjiidanayaa, suryooyinkaa layskala dhaadhacayaa, buuraa layskala weligaysanayaa, xaggaa layskaga soo laabayaa, kuwa meel iskaga sharaabaya, xasarada allahooda alle ka ahabaa lagu soo darayaa, kuwa xasarada ku jiray baa la odhanaya Daahir wey, kuwaas kumaba jiraan, waa qayaamo iyo war ma garatay? Kuwa waxa weeyaan mataqaanaa muuminiina la odhanayaa, mid muumin oo iska socda mabruud mabruud dhalay weeye, haye, ku kaloo xaan kaloo oo maaragtay waxa weeyaan mabruud ah baa laleeyahay, gabigiisaba waaba samirkii, waaba samirkii Ayuub le, waaba samirkii Nebi Ayuub buu leeyahay lagu leeyahay, ma duushaayo ummadihii Ilaahay soo rogay sida caadiga waa qabyaalada ogow yaa ala ninku samir badanaa baa lagu leeyahay. Hadda waa nin 12-kii cal reer dul fadhiyey oo 12-kii shalay dad dhibayey oo maanta wax ku wareeganaya, ummaddiiba meel ku gumiyey baa lagu leeyahay. Waaba ninkani waxaa weeyaan waa samirkii Nebi Ayuub buu leeyahay, cidna ma caayo, meelna ma tago, dadna ma dhibo, waxbana ma sheego. Haye, meel sheekh khaloos ka fadhiya oon warkaaba ku haynin oon qabiili baaba lagu baa la leeyahay mabruud mabruud dhale, xasaradaha dhan ninka daa dabadsa ka haga isaga wey. Sidaa iyo darteed niman yahow, muhiimiyaddu waxay tahay qofkaaga dadka inaad ka aqoonto, inaad ka xumaato. Waxaa weeye haddaad aragto isagoo la gacan bidaxaynayo, shar iyo khayr wuxuu reerka dhexdiisa ku yahay, odaygii baa ku dhalay, magacuu ku yahay. Shimbir garabli wax ma garataa lihi, haddaad bilaa garab ka dhigto waxaa weeyaan mataqaanaayey dee baalal buu indhaha kaagaga saydhi, baalashu kaa rifi mee. Haa, shimbir garabli wax ma garato, haddaad adigu garabkiisa qofka banayso waxaa weeyaan baalashu kaa rifi, ku tirsan maayo, dadka kaa jeclaan maayo, isku qabiilna tihin xitaa waxba aad u ogaan maayo hadduu rabo wankiri. Sidaa iyo darteed niyow anigu waxaan odhan lahaa, haddii qof magaciisa kor loo qaadayo ama la duulinayo ama la weyneynayo, wallaahi oo bilaahi watallahi qof malyuun ka mudan aysan jirin. Waa gabarh qalbi xaaran, waa gabarh hadda ku caayi karta, isla haddana sooray ku dhihi karta. Wax iyadana cid kastoy caydiyo qof kastoy dhahdo soorey, wax in la dhaho wax iyadana diidayay ma jiraan. In adeer anugu qalbigan daacad baan ka ahay, wallaahi adduunkay qof intaan kala tagnay waxaa weeyaan mar kaloo isku soo noqonon iskuba dhacno uun mooyaane kumaana seexana anuu qalbiga wax ugu hayo. Waxaan ogahay inuu bini'aadanku anoo kale yahay, qof hadda ku qaldami karo, qabiilo ku qaldami karo, isla haddana uu cafini karo. Sidaa darteed riisan ma noqonayso waxaa weeyaan maaragtay haweyaa libaax siiyey ha loo celiye iyo wax ha loo magdhaba iyo challenge baa ku jirin. Xitaa waan maqlayay walaalkii oo yidhi wixii ku jiray kii aan ku jirinba danta ay doonaan iyo muraadkii dadka xitaa wada diraya taageerayaal bay leedahay. Shaksi dan leh hadduu jiro majority-ga reer Hawiye malyuun kolkay arkaan imise qof baa dadka Waxa weeyaan maaragtay aftahankaa jecel. Xaqiiqadu waxay tahay dadka wax u diraaye ama wax u diraaye qaar baan ogeyn wax qofka arrinta wata. Hadduu qof arrin watay uu jiro, inta waxa reer Hawiye ah ee magaca Malyuunta duusha waxa weeyaan ugu diraya baa badan. Sidaa darteed Hawiye xaq uguma lihin inaan dadkii magaceeda ku taageeraya aqoonteeda haddadan meel lagu hayo oo Daarood ku hayo, dadaan Daarood ahayn baa taageeri, sababtoo baraha bulshada inooga soo horreysay, ereyada ka soo maxday nagama soo maxdaan. Inta taqaanaa ma taqaano, inta sheergaraysay nama sheergaraynin, inta wadwaday nama war aw iyo Ogaadeen baan waagii hore maqli jirnay. Soomaali way dhaaftay qoftan magaceeda. Waxaan uga shakisanahay in mataqaanaa Sri Lanka iyo Bangladesh iyo Botswana iyo waxa weeyaan mataqaanaaye laga yaqaano badaha sii jeeda. Haa, xaaw haddii la tago Armenia iyo Karabakh dhexdeeda warkeeda in lagu tagaagay, sababtoo long time ay isticmaalaysay baraha bulshada. Intaasa dad caayayay caayadaan soo ma ogid. Wax walba caanimadan waxaan lagu sheegayo waa lagu caayi markaad khatar noqoto, waa lagu ammaani. Laba guruub oo ishayay dadku ahaanayaan, qayb kaa safan. Shalay kuwa ku caayay baa kugu soo biiri oo xagga ka soo jeesanta dhinaca ku caajisaan ama siyaasadda isbedesho. Kuwa waxaa weeyaan ku ammaanayaba haddana ku soo caay. Xamdayarey oo shalay toole ku duulinaysay baa maanta nacalaa adiga iyo gafuurkaaga xun iyo cidhbahaaga rogan iyo madaxaaga aad ubada moodid ku yaal kuusoo qoran kuusoo furan qol ah. Haye, Faadima Yarey oo ku garab taagnayd baa ku leedahay baa oo iyadu kugu soo tufaysay baa waxay leedahay: "Ilaah baan ku dhaartay kolka hadlahaya ama kolka hadlahaya maxaad moodaa? Dhashiike waaf, dhashiike, timaha bista ah, indhaha kuulkuula tay haa." Waxaan adduunyada saa u shaqaysa. Haa.
Fact.
Haa.